Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waa maalin kale oo farxad weyn u ah bahda aviationka Soomaaliya. Maantay waxaa muddo dheer noo soo socday qalabka casriga ah ee lagu rakibay waddanka Soomaaliya ee lagu maamulo diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Qalabkaasoo ay rakibaadiisa qayb ka ahaayeen hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka ee loo yaqaan ICAO, contractorna uu ka ahaa company oo Talyaani ah oo la yidhaahdo Leonardo, oo ninkii uu madaxa maanta uu nala taagan yahay ICAO, Javier Lopezna uu hore ula hadlay saxaafadda, uuna u sheegay roolka ay ICAO ku lahayd, qayb kaalinta ay ku lahayd rakibaadda qalabkaas. Maantay waxay muhiimad gaara ugu leedahay bahda aviationka Soomaaliya. Qalabkaas lahaanshihiisa, mulkiyaddiisa waxaa iska lahaa shirkadda rakibaysay ee Leonardo, oo maaragtay inkastoo ay lacagtiisa hore u bixisay dowladda Soomaaliya, haddana muddadaasoo dhan wuxuu ku jiray tijaabo. Hawada Soomaaliya ayaa upgrade lagu sameeyey oo class A looga dhigay qalabkaas. Marka maantay qalabkaas lahaanshihiisa wuxuu si maaragtay permanent ugu wareegayaa magaca dowladda Soomaaliya, oo waa qalab ay dowladda Soomaaliya la wareegtay. Khubarada ka timiday ICAO xarunteeda Canada iyo maaragtay kambanigii rakibayey oo madaxdiisa ay maanta nala joogto oo ka yimiday Rome, dhammaanteen iyo wasiiradda gaadiidka oo korjoogteyn ku sameyneysay wareejinta qalabkaas, waxaan dhammaanteen saxiixnay shahaadadii oo lahaanshaha qalabkaas uu kula wareegayey magaca Soomaaliya, uuna ka wareegayey kambanigii Leonardo. Insha Allahu tacaala, ICAO oo hay-adda caalamiga duulista rayidka, Leonardo oo kambanigii qalabka lahaa oo rakibayey hore u lahaa, iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa u furmay page cusub. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala in aan u gudubno qaybaha kale ee horumarka u leh dowladda Soomaaliya, oo ah rakibaadda qalab la yidhaha ADSB, oo ay wiilasha diyuuradda haga iyo gabdhaheenu ay arki doonaan si live diyuuradda. Waxaan kaloo u gudbi doonaa qalabka loo yaqaan raadarada, oo asagana qayb kale oo noo dhiman ah. ICAO iyo Leonardo iyo maarata dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen sidii laga yeeli lahaa wejigaas labaad insha Allahu tacaala sanadka soo socda 2025-ka, oo ay bil uu nooga harsan tahay. Waxaan rajaynaynaa horumar cusub oo ay ku tallaabsato dowladda Soomaaliya, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee wakiil uga tahay dhinaca maamulka hawada, iyo shirkadaha caalamiga ah ee nala jooga oo aan saaxiibo nahay, in badanna aan ka soo wada shaqaynaynay horumarka hawada Soomaaliya sida loo maamulayay. Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed oo maaragtay qayb ka ahayd inta ay howlahaasi soo socdeen iyo wasaaradda warfaafinta, mahad gaar ayaan u jeedinayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo bahda aviationkana waxaan leeyahay hambalyo iyo insha Allahu tacaala horumar cusub iyo sanad cusub oo 2025 noo soo socda insha Allahu tacaala. Aad baa.